Wasiirka Maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa maanta si rasmiya Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa uga daafuray kulankii sannadlaha ahaa ee waaxaha dakhliga Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo xisaabiyaasha gobollada dalka, kaasoo muddo 2 maalmooda ka socon doona halkaasi. Kulankaasi ayay iskugu yimaadeen maamulayaasha waaxaha dakhliga, cashuuraha bariga iyo kastamada, iyo sidoo kale xisaabiyaasha gobollada dalka. Kulankaasi oo ay ujeeddadiisu ahayd sidii loo qiimeyn lahaa qorshayaasha waxqabadka ee sanadkii tegay 2021 iyo sidoo kale qorshayaasha sanadkan cusub ee 2022-ka, ayaa iyaguna waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey dhiirigelin iyo mahadcelin u badnaa agaasimayaasha waaxaha cashuuraha bariga Maxamed Ibraahim Batuun, agaasimaha waaxda kastamada Maxamed Nuur iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, wasiir ku-xigeenka Horumarinta Maaliyadda Somaliland Marwe Rooda Jaamac Cilmi iyo wasiirka Horumarinta Maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo isagu si rasmiya u daafuray kulankaasi. Mas-uuliyiintaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Cashuuraha beriga min heer gobol ilaa heer degmo waxa u qorshaysan qorshe cad oo waadixa oo lagu gaadhayo yoolalkooda dakhli amba higsi.
Kolley way iska jiraan challenges, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu kaga gudubno sidii ay markii hore dabeecaddeenu ahayd. Shaqadii adkayd ayaynu doonaynaa inaynu kaga gudubno.
Marka muhiimadda uu kulamadani runtii aynu ka faa'iidinay tan iyo intii uu markaa aynu wada bilownay 2019-kii waa arrimo aada u badan, laakiin waxyaabahan ka xusayna waxaa ka mida muhiimaddu inoo leeyahay waa kulamo isla xisaabtan oo mas-uul kastaaba uu fahamsan yahay 6dii bilood ee kastaba qorshihii aynu kala qaadanay in wax la iska weydiinayo. Waa waxaynu ka faa'iidaysanay kulamadani.
Waxaa marar badan la isweydiiyaa dee maxaa waa la kordhinaya sanad walba dakhliga, maxay ku dhacday? Waddanku horumar buu sameynayaa, inaguna waxaynu nahay tiirarkii waddanka ku taagnaa, dakhli soo saarkii waddanku ku shaqaynayay. Ininka ayaa taagan frontka, xagga ugu horeysa wajahadda, ininkaa la kulma cashuur bixiyayaasha, ininka wey qofka mar walba loo baahan yahay shaqada inaad kordhisaan.
Sanadkan aynu hadda bilowgaynoo ah, waxaan doonaya inaynu afar shay aynu diiradda saaro si aynu u gaadhno amba aynu u hanano yoolkii iyo himiladii aynu ka lahayn sanadkan 2022-ga ururinta dhaqaalaha. Afartaasi waxa weeye inaynu ka faa'iidaysano diiwaangelintii daaraha, in iyada laftigeeda aynu fidinno oo gaadhsiino meheradaha nidaamka GST-ga amba cashuurta iibka. Waxaa kale ina aynu doonayna inaynu isha ku hayno digitalizationka, inaynu isticmaalo IFMIS-ka iyo apps-ka kale aynu imkaba ku shaqayno oo gaadhsiino meel walbaba, gobol walba, magaalo walba, xafiis walbaba, inaynu ka guuro waraaqaha oo u guuro, maxaan idhahdaa, electronic, maxaan idhahdaa, platform inuu u guuro. Kaasuna waa qodob. Qodob kale waxa weeye waa customer service-ka. Haddii customer service wanaagsan laynaga helo, inana waxaa laynagu abaalgudayaa in layna siiyo cashuurta.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.